Waxaan kasoo qayb galnay shirka wasiirada cadaaladda ee Jaamacadda Carabta oo magaalada Baghdad ku qabsoomay shalay oo 16-ka bisha ah, oo ay ahayd markii ugu horeysay muddo dheer oo magaalada Baghdad uu ka dhaco. Dowladihii Carabta oo ka tirsanaa Jaamacadda Carabta dhammaantoodna badankoodu waa kasoo qayb galeen. Waxaana lagu gaaray go'aano iyo qaraaro runtii munaasab u ahaa waktiga hadda aan joogno oo ku saabsan dhammaantood la dagaalanka argagixisada iyo fasaadka iyo corruptionka maaliga ah iyo lacagaha la dhaqo oo xaaraanta ah iyo mukhaadaraadka maandooriyaha iyo dowladahaas isaga kaashaan lahaayeen, majaalkaas isaga kaashan lahaayeen ayaa looga hadlay.
Waaya wasiir, marka shirkaasi ay iskugu yimaadeen wasiirada cadaaladda ee Jaamacadda Carabta ee Baqdaad ka dhacay, imise maalmood ayuu socday?
Adeer, sida caadiga ah dowladaha Jaamacadda Carabta ayaa isugu yimaada mar walbeeto, waa sanad leh. Sanadkana wuxuu ka dhacay dalka Ciraaq. Ma taqaannaa, waxaana mar walba ka soo baxa oo la isugu yimaadaa dowladaha Carabtu Jaamacadda Carabta ku midaysan siday isaga kaashan lahaayeen arrimaha ma taqaannaa taabanaya wadamadaas iyo danahooda guud ay ga wada hadlaan. Dabcan wuxuu ku soo aaday xilli Gaza iyo waxa ka socda ay ka wada hadlaan. Waxa uu ku soo aaday xilli oo runtii sidaan sheegayba musuq maasuqa iyo argagixisada iyo maalka xaaraanta ah iyo sida loo dhaqo ama loo xalaalaysto, mukhaadaraadka iyo maandooriyaha dhibaatada uu ku hayo, aafada uu ku yahay ee bulshooyinka iyo mujtamacyada Carabta ayaa looga hadlay. Waxaa looga wada hadlay sidii yani shuruuc ama qawaaniin taa wadamadaas loo xoojin lahaa, loo xoojin lahaa iskaashiga wadamadaas, loo xoojin lahaa isdhaafsiga khibrooyinka ayaa adeer looga hadlay. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloo noo muuqatay dalka Ciraaq oo runtii muddo dheer dhibaata ay ka haysatay argagixisada, amniga qarankana uu handaday, maanta inay runtii awood u heshay in Baghdad Ciraaq shirka lagu qabto, ammaan fiican uu ka jiro, ay ka adkaatay cadowgoodii argagixisada, ay ka adkaadeen. Maantana buqco ka mid ah ama bar ka mida dalkooda aysan joogin oo ay ka tirtireen. Annaga waxay noo ahayd marka wax weyn ayay noo ahayd arrintaasu, ka Soomaali ahaan, ka dowladda Soomaaliya, ka shacabka Soomaalida ah. Halganka maanta aan marayno oo kale inay soo mareen, inay ka guulaysteen cadowga, inay ka guulaysteen dhan kasta, inay uga guulaysteen, inay dowladnimadoodii dhidibada u aaseen, inay horumarkii hiigsanayaan oo hore u socdaan, xilligii mugdiga inay kasoo baxeen. Markaan la kulanay ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq, waxaan la kulanay wasiirka cadaaladda Ciraaq, waxaan la kulanay madaxa golaha sare ee mataqaana garsoorka ee Ciraaq. Dhammaantood runtii waxay nooga sheekeeyeen waddankoodu meesha uu soo maray, maanta halka uu joogo iyo meesha uu hiigsanayo. Waddadaasina annaguna aan mataqaanaa aan ku taagannahay.
Rajo weyn ayaa waxaa naa gasha marka inaan insha Allahu tacaala siday ayagu uga baxeenna inaan uga bixi doono.
Waaya wasiir, waxaad sheegtay in shirkan sanadkan uu kusoo aaday in marxalado ay ka taagan tahay Carabta, sidoo kale ee dhibaatada loo geysanayo Falastiin. Marka laga soo tago arrintaasi, ka shacab ahaan oo Soomaali ahaana shirkaasi ayaad ku matalaysay, ahamiyad noocee ah ayay Soomaalidu u lahaa shirkaasi marka?
Adeer, ahmiyad khaas ah noo lahaa. Mawduuca meesha ayay ama ajandaha oo miiska saarnaa runtii wuxuu ahaa mid aad iyo aad munaasib ugu ah waktigiisana joogo annaga daan nahay Soomaaliya. Cadowgaasaan ka sheekeeyey oo argagixisada ah, sidii loola dagaali lahaa, sida maaliyad ahaan loola dagaali lahaa, si tabaha uu lacagihiisa ku qarsado oo uu maaliyadiisa loola diriri lahaa. Waxyaabaha uu adeegsado cadowgaasu waxaa ka mid ah maandooriyaha oo hadda aafo weyn ku ah bulshada, inuu xataa cadowgaasu maandooriyaha ka shaqeeyo. Waxyaabaha hadda soo baxay ayay ka mid tahay oo ah in looga daba tago ama ha ku maandooriyo dadka uu soo dagaalgeliyo, ama dhaqaalaha ku sameeyo oo beeraha ku abuurto, ama maafiyada caalamiga ah ee narcoticska la yidhaahdo ee daroogada ka ganacsata ee kula saaxiibo oo wadamadan dhul ay soo maraan. Waxaasoo dhan argagixisada in laga hortago
Marka maxaa go'aanaha oo laga soo saaray shirkaasi oo ku saabsan arrimaha badan ee aad taabatay, wasiir?
ayaan. Adeer, waxaa laga soo saaray qaraaro la isla qaatay oo soo jeedimo ay ka horreeyeen iyo qaraaradii halkan la iskula qaatay, dhammaantood la isla qaatay, fulintoodii iyo siyaabihii loo fuli lahaa oo isla gartay, ballamo kaloo lagu ballamay iskaashi dhinacyo badana. Waxayna 100% u badan tahay Soomaaliya inay ahaan doonto dalka ugu faa'iidada badan oo ka faa'iida ee shirka maanta halkan ka dhacay dalkan magaalada dalka Ciraaq. Fursad ayay noo ahayd. Soomaaliyana waxay gudbisay, waxaan u gudbinay dalkeenu halka uu marayo, halganka aan ku jirno, caqabadaha na hortaagan iyo fursadaha iyo horumarka la sameeyey intaba waa la wadaagnay. Runtii maaragtay waxaana la isla garowsaday halkaas in laga sii wado dadaalada iyo dagaalada lagu ciribtirayo cadowgaas.
Waaya wasiir, ugu dambeyntii waxaad sheegtay in kulamo duceedyo oo wasiirada Jaamacadda Carabta ee cadaaladda aad la qaadatay, haddii aa haleed midkan hadda baraha bulshada yaalla ee wasiirka cadaaladda Ciraaq, ee wasiiro kale oo aad la kulantay ma jiraan oo Jaamacadda Carabta ka tirsan oo si gaar ah aad isku wareysateen?
Waa jiraan oo adeer, markii aad dal timaadid oo uu shir ama goboleed ka dhacayo ama shir caalami uu ka dhacayo, waxaa wadamadu uga faa'iidaystaan inay shir, saad sheegtay, shir dacoed uu ka dhaco dalalkii markaas danaynaya. Hadda dalka Libiya oo kaleeto, wasiirka cadaaladda waxaan hadalnay oon iska wareysanay muwaadiniin Soomaaliyeed oo meeshaas xabsiyadooda ku xiran oo siyaabo kala duwana waan ka ballannay. Waxaan kaloo isaragnay wasiirka cadaaladda Masar. Waxaan ka wada hadalnay Soomaaliya iyo garsoorkeeda iyo khibraadka iyo kala duwan labada dal isdhex karaan. Sidaas oo kaleeto saad aragtay wasiirka cadaaladda ee waddankan Ciraaq. Kuwo kaleeto oo aan yani dabcan rabnay waa jiraan oo rabnay inaan ka wada hadalno danaha dalkeena. Fursadda ayaa nooma wada saamixin oo waqtigu nooma wada saamixin.